Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Macnaha ereyga dowlad ma aha mid ku cusub dunida, waa mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid mar walba la jaan qaadaya isbeddellada bulshooyinka caalamka, waxaanu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xoog badan bulshooyinka goortaa jiray. Inkasta oo dowlad walba oo dunidan soo marta ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeegga guud, haddana marka aynu dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray, waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo, tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ula falgashay noloshii bulshada ay ka dhex curatay. Daba dhegaysta, haddii macnaha ereyga dowlad uu yahay mid qadiimi ah, magacyo badanna loo bixiyey, casrigan aynu maanta joogno waxaa ku cusub ereyga ah dowlad wanaag. Dhan haddii laga eego, dowlad wanaaggu ma aha mid ku cusub dunida, siiba dunida Islaamka. Dhammaanba rusushii Alle dunidan u soo diray waxay bulshooyinkooda ku maamulayeen dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waa wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda, iyo in bulshada dhanka wanaagsan loo horseedo si xigmadaysan. Dhankaas marka laga jalleeco, waxaynu odhan karnaa dowlad wanaaggu waa mid ku cusub dunida reer galbeedka. Dibudhacyo baahsan oo ku habsaday dunida Muslimka qarniyadii dambe ayaa keenay in macnaha ereygaasi meesha ka baxo. Reer galbeedka oo in muddo ah baadhaya sidii ay dowladahooda u horumarin lahaayeen ayaa ereygan helay, kadib markii ay si buuxda ugu baraarugeen muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda. Doodaha ku saabsan maamul wanaagga waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey, xilli la raadinayay qaabka dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Xilligaa ka horreeyey, horumarka dowladaha waxaa loo arkayey hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaas hoggaanka u haya oo keliya. Waxaa la ogaaday in fahamkaasi uu khaldanaa. Maamul wanaaggu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, iyadoo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda, shacabka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Dowlad wanaaggu waa ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka ummadda ku heshiisay, wuxuuna ummadda siiyaa yadidiile iyo hami. Haddii la waayana, waxaa imanaysa niyad jab ummadeed, kaasoo horseedi kara burbur dowladeed. Saddex waaxood ayaa qaabdhismeedka nolosha bulshada go'aamiya. Waa ta koowaade, dowladdu waxay sahashaa oo ilaalisaa arrimaha siyaasadda bulshada. Ta labaad, bulshada oo fududaysa wadashaqaynta iyo isdhexgalka. Iyo qodobka saddexaad oo ah hay'adaha aan dowliga ahayn oo abuura shaqooyinka iyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka go'aan qaadasho iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda doonaysa inay ka taliso aayaha ummaddeeda wuxuu u baahan yahay in la helo hay'ado kala madax bannaan oo mid weliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta in talada iyo jaangoynta masiirkooda ay wax ku yeeshaan. Sahlidda nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan daahfuran, bulshadanu ay iska dhex arki karto, waa astaamaha lagu garto dowlad doonaysa inay muujiso xalaalnimada iyo weliba raaligelinta muwaadiniinteeda. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiya bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadaya xilalka sare iyo meelaha go'aamada xasaasiga lagu gaadho. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa in warbaahintu ahaato mid madax bannaan oo xor ah, islamarkaana markii ay rabto si fudud ula xidhiidhi karta cidda hoggaanka gacanta ku haysa. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa oo kale xeer caadil ah oo loo siman yahay, gacantana ugu jira Hay'ad garsoor oo ka madax bannaan dowladda iyo waaxaheeda kale, sababtoo ah madaxdu haddii ay khalad galaan waxay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Dhegaystayaal, farriinta barnaamijkan uu gudbinayaa waxay tahay waa inaynu maanka ku haynaa in maamul aanu jiri karin, wax horumar ahna aanu samayn karin haddaanu ku xidhnayn bulshadiisa. Hadduu jirana waxa uu noqonayaa mid magacuyaal ah oo meelo kale ku xidhan, colna la ah, iskana ilaaliya bulshadiisa.
Okii lexdaye laluush cune liqamaalka qaran maamuloodiyo aan ka laabanayno kuladho sharciga laliyaa la helay.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka maamul wanaagga waxaanu ku soo qaadan doonnaa xog warran kooban oo ay xafiiskeeda nagu siisay Fadxiya Xaaji Maxamed Ibraahim oo ah agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Waa tan iyadoo faahfaahinaysa wixii u qabsamay Komishinka Maamul Wanaagga 6dii bilood ee sannadkan 2022, waxayna ku jawaabtay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Yuusuf, waan kaaga mahad celinayaa booqashadan aad maanta igu soo booqatay xafiiska, adigoo u kuurgelaya ama iga qaadaya wareysi aad ugu kuurgulaysid wixii komishinka 6da bilood lasoo dhaafay u qabsoomay. Sidaad ogtahay Yuusuf, komishinku waa waxa weeyaan hay'ad madax bannaan kuna aasaasan xeer 58, taasoo u xisaaran toosinta iyo sixidda hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha kala duwan ee madaxa bannaanin. Haddaba iyadoo saas ay tahay, waxaanu ka duulaynaa anagoo qodobkaas ka duulaynaa firqadiisa lixaad iyo saddexaad, waxaanu baaritaan ku sameynay wasaarado kala duwan iyo hay'ado madaxa bannaan oo qaranka u adeega. Waxa baaritaan iyo kormeer lagu sameeyey qiimeyn kala duwan hay'adaha iyo dowladda iyo wasaaradaha, kuwaas oo ka kooban toddoba wasaaradood iyo saddex hay'adood madaxa bannaan, sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda kheyraadka biyaha, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasaaradda qorsheynta, komishinka tamarta, hay'adda caymiska qaranka iyo hay'adda dhowrista, iyadoo looga dan leeyahay daldaloolada iyo maxay baahiyaha ka jira ee asaasiga ee ka jira iyo in la saxo ay tahay waajibaadna ay ku tahay komishinka qaranka maamul wanaagga xilka uu xilsaaran yahay in laysla xisaabtamo si ay daahfurnaan iyo nadiif u timaado, layslana xisaabtami karo, bulshadana loo soo bandhigi karo wixii ay qabteen wasaaradahaasi. Haddaba iyadoo taa laga duulaya, waxaa la sameeyey kormeer iyo qiimeyn. Intaa markii la sameeyey, wixii kasoo baxay, maxsuulka kasoo baxay, waxaa dib lagula noqday hay'adihii iyo wasaaradihii kala duwanaa ee kasoo baxay qiimeynta lagu sameeyey, iyagoo laga duulaya in loo sheego meesha ay ka jirto daldaloolooyinka iyo looga dal leeyahay inay saxaan ama sixitaan ku sameeyaan, maadaamay yihiin adeeg bixiyaal qaranka u xilsaaran. Taas annagoo ka duulayna, waxaanu sameynay in aanu si joogto ah maxay tahay uga howlgallo qorshihii sanadeedka, iyadoo lagu dabaqayo maxay tahay qorshaha sanadka qaranka maxay tahay DP3-ga. Si loogu howlgalo taas, waxaanu sameynay in qorshihii wasaaradihii dowladda dhammaan iyo hay'adihii kala duwanaa laga soo ururiyey oo laisu keenay. Waxaa kaloo kormeer lagu sameeyey hay'adaha, sorry, waxaa kormeer lagu sameeyey iyagana dowladaha hoose, afar degmo oo ay kamid yihiin gobol ay kamid yihiin Maroodi Jeex, maxay ahayd Boorame, Burco, Berbera iyo Laascaanood iyo Maroodi Jeex oo weli socoto shaqadeeda gacanta lagu hayo. Kuwaana waxaa lagu sameeyey qiimeyn si loo ogaado bal xaaladda iyo howlaha ka socota LGB GPLG iyo meesha ay wax marayaan iyo sida ay u qabtaan bulshada ugu adeegaan dowladaha hoose iyo adeegyada ay bulshada u hayaan. Intaas marka laga yimaado, komishinka waxaa u qabsoomay inuu shaqaalihiisa siiyo tababaro kala duwan oo qaar gaagaaban yihiin, qaarra dhaadheer yihiin, si loo helo maxay hatay dad tayo leh kana shaqeyn kara bulshadii iyo adeegii loo hayay dadweynaha iyo qarankaba, laysla xisaabtankii ugana soo unkamo maamul wanaagga xafiiska maamul wanaagga. Taas iyadoo laga duulayo, dhammaan shaqaalaha waxaa loo sameeyey xirfadii ay ku baaritaan ku sameyn lahaayeen wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan. Waxaanu Yuusuf kaloo noo qabsoomay oo maxay hatay inaguna aan ku tala jiraa in gobolada kale ee hadhay degmooyinkooda dowladaha hoose dhammaantood kormeerka lagu soo sameeyo lana dhammaystiro. Intaas wixii kasoo hara ee kasoo baxa maxay tahay wuxuu gelayaa qorshaha sanadka dambe, 6da bilood ee dambe soo socota ayaa activity-ga dambe harsan la qaban doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Maanta waxaa noo qabsoomay intaas oo baaritaan oo waaweyn, dowladihii hoose oo maxay tahay kormeerkii qiimeyntii lagu sameeyey, ay shaqaalihii oo tababarkii loo qabtay, Maxay ahayd in wacyigelin la sameeyo fara badan si dadku u ogaadaan maxay ahayd maamul wanaagga iyo wuxuu qabto maamul wanaaggu, maadaamay tahay maxay ahayd hay'ad madax bannaan, isla xisaabtanna loo baahan yahay, bulshadana loo soo bandhigo bal muxuu yahay maamul wanaaggu. Maamul wanaaggu waa inuu ka nadiif ahaadaa musuqa, maxay tahay wax isdabamarinta, timeka oo la lunsado, maxay tahay qof jeclaysi, iyadoo maxay ahayd eex lagu sameynayo dadkii oo maxay ahayd waxyaabahaas oo dhan inuu maamul wanaag ka madax bannaanaado, bulshadeenuna ay noqoto bulsho nadiifa oo hufan oo maxay tahay la jaan qaadi karta wadamada horoo maray. Intaas inahaasuna ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allah bidnillahi kariim.
Waa tahay agaasime, marka la eego kormeerka iyo darsadda qiimeyn ee lagu sameeyey hay-adaha dowladda, maxaa ilaa iminka maxsuul ah ee kasoo baxay?
Yuusuf, haddii aan kaaga jawaabo, waxaa jira hay'ado maxay tahay adeegay bixinayeen maxay tahay laga yaabo inuu ku jiro daloolooyin ama ay maxay tahay meeshii ay ku shaqaynayeen ee iyagu kuba shaqaynayeen aanay baahidooda ku filayn. Maxay tahay riboodkii laga soo saarana waxaa noqday inay meelaha ay ka jiraan caqabaduhu ama meelaha iyaga caqabaduhu ka haystaan in laga kaalmeeyo, maxay ahayd iyadoo heer qaran loo gudbinayo, in maxay ahayd laysla saxo, in iyagu dhexdooda maxay tahay waxyaabaha khaldan ama maxay ahayd waxyaabaha ka jira ay dhexdooda saxaan, maxay tahay qof kastaba inuu lahaado roolkii uu ku shaqaynayay ama xeerkii uu ku shaqaynayay, oo shaqadu ay noqoto shaqo dhaadhicin lagu sameeyo, oo shaqada maxay tahay halkii gobolada laga iman lahaa ee gobolka Maroodijeex lasugu iman lahaa ay shaqadu noqoto mid dhaadhacsan oo qofku halkii uu joogay uu ku heli lahaa shaqadiisa. In waxyaabahaas oo dhan hay'adaha adeega, wasaaradaha adeega bixiya baan ujeedaa, laga helo oo maxay tahay halkooda qof waliba ay noqoto shaqadu mid dhaadhacsan, qofku uu halkiisa ku baahi beeli doono, maxay haytay uu ka heli doono wixii loo qaban lahaa.
Waay, sidoo kale waxaad kormeer kusoo samayseen, sida aad sheegteen, qaar ka mid ah dowladaha hoose ee dalka. Muxuu isna yahay saldhigga ahmiyadda laga doonayo dowladaha hoose?
Waxa weeyaan walaalo, maxay tahay dowladaha hoose waxay weeyaan maxay tahay waa uhudii ama maxay tahay bulshadii halkii u adeegisay ee baahiyuhu ka jireen, iyadoo ay jiraan baahiyo badan oo bulshadeenu ay u baahan tahay in loo qabto oo waxyaabo fara badan oo maxay tahay laga jaahiltiro. Maxay tahay dowladaha hoose waxay bixiyaan adeegyo fara badan. Maxay tahay adeegyada ay faraha badan ay bixiyaan ma yihiin kuwo sidoodii u fuliya mise waxbaa ka khaldan? Hadday yihiin kuwo sidoodii u fuliyana, maxay tahay dee waa waxaynu u baahannahay. Hadday yihiin kuwo wax ka khaldan yihiin, in loo sameeyo tababaro, in maxay haytay looga sheego waxyaabihii ka khaldanaa ama maxay haytay bulshadu waxyaabihii ka cabanaysay, in la yiraahdo meelahaas ayay wax ka jiraan oo meelaha ay ka cabanayaan laga taageero, oo komishinka maamul wanaagu maxay haytay noqdo, ay noqdaan dowladaha hoose maadaama ay adeeg bixiyaan yihiin kuwo ka nadiifa dhan walba.
Waa tahay, su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, agaasime guud, muxuu yahay doorka komishinka maamul wanaaggu uu ku leeyahay dejinta qorshayaasha hay-adaha dowladda? Qaabkeed se u jaangoysaan qorshayaasha ay soo dejiyaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu?
Waxaan walaal u jaangoynaa waxa weeye, horta hay'addu maxay tahay waxay leedahay ama wasaaraddu qorshe iyo balaan ay ku shaqeynayso 6 biloodka ama sanadka. Haddaba waxa weeye, ma waafaqsan yahay qorshaha qaranka, mase yahay waxay qabanayso wax ku jaan go-aan oo iyada maxay haytay ah waxay baahideeda ama waxay ummadda u gudbinaysay ama waxyaabahay qabanaysay ma yahay mid ku jaan go-an, mise wuu ka baxsan yahay oo xuduudkii lagu talagalay ayay wasaaraddaasi dee maxay tahay activitygeedu waxaan ahayn mid maxay tahay taabanaya shaqadii ay lahayd wasaaraddaasi ama hay'addaasi. Iyadoo saas tahay, waxaanu eegnaa meelaha ay ka jiraan activitiyadu iyo waxay soo diyaarsatay si loo saxo ama loogu dabaqo qorshaha qaranka ee maxay tahay 5ta sano.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad mahadsantahay agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga Somaliland, Fatxiya Xaaji Maxamed Ibraahim, oo xog warankaasi siinaysa barnaamijka maamul wanaag. Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo komishinka maamul wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.